Dowladda Itoobiya waxay ku howlan tahay sidii ay u xakamayn lahayd dadka u dhashay dalkeeda ee muhaajiriinta, kuwaasoo tegaya wadamo kale oo ay ka raadinayaan nolol wanaagsan. Waxaana wadahadalla ay kula jirtaa wadamada ay dariska yihiin iyo kuwa kale ku yaala gobolka Bariga Afrika. Diblomaasi Itoobiyaan oo la yidhaahdo Fikadu Bayene Ayana ayaa wadahadal magaalada Daarasalaam ee wadanka Tanzaniya kula yeeshay madaxa waaxda socdaalka ee dalkaasi, Dr Anna Makalala, waxaana ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa tahriibayaasha sharci darrada ee Itoobiyaanka ee tegaya Tanzaniya, kadibna uga sii gudbaya wadanka Koonfur Afrika. Dhinacyadani waxaa kaloo ay isla soo hadal qaadeen sidii maxaabiista Itoobiyaanka ee ku xidhan Tanzaniya loola dhaqmi lahaa si wanaagsan, kuwa dhammaystay xabsiyadoodana loo geyn lahaa wadankooda Itoobiya. Kumanaan qof oo Itoobiyaana ayaa sanad kasta ka baxa wadankaasi, kuwaasoo haybsada qaaradda Yurub, Gacanka Carabta iyo wadanka Koonfur Afrika. Tiro badan oo ka mid a waxaa la xidhaa iyagoo maraya dhexda, gaar ahaana kuwa doonaya inay tagaan wadanka Koonfur Afrika. Waxaana qaar badan ay ku xidhan yihiin xabsiyo ku kala yaala wadamada Kenya, Tanzania ilaa Mozambique.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.